Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaanu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey, ama aan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Waxaan eegi doonaa oo aan si kooban ama hordhaca aanu idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, bal inta aan xoga ka hayno wadahadalka dabcan magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya uga socda dhinacyada kala duwan ee Jubbaland, waa madaxweynaha Jubbaland iyo dabcan aduma aan idhaahdo maamulka Jubbaland iyo weliba xubnihii iyagu horey uga biyo diiday doorashadii Jubbaland, iyaga laftoodu sheegtay inay yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland, waa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo weliba Cabdinaasir Seeraar ama Ugaas Cabdinaasir Seeraar iyo weliba Sheekh Daahir oo iyagu isku dhinaca, iyo maamulka Jubbaland oo dhinaca. Dabcan intii muddo ahaydba, sida aad ka warhaysaan, waxa ay xubnahaasi ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo dabcan dadaalo kala duwan oo ay dhinacyo kala duwan bixiyeen la isugu keenay in bal halkaasi wadahadal ay ku galaan iyaga iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Wadahadaladaasi iyo meesha ilaa iyo haatan intaan xog ka hayna ay marayaan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Barreelka cas oo ila jooga ayaa inoo jeexjeexi doona. Waxaanu eegi doonaa bal wadahadalladan iyo faa'iidada ay uleeyihiin Jubbaland, khilaafkii Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyo dabcan saameynta ama kaalinta uu ku lahaa in khilaafkani halkan uu soo gaadho. Waxyaaba badan ayaan kor istaagi doonaa. Soo dhawow, Kacso.
Nuur, aad mahadsantahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Waxaan u malaynaa maalmahan hawada waan ku kala maqnayn.
Aad iyo aad, corona dartii.
Dadka qaar maxay isdhamaan ragga show waa ku dhacay. Astaqfirullah.
Karantiil badan baa jire.
Aad iyo aad. Marka cabsi far badan baa jirto oo ayada mayna isu imaanin.
Weliba waxaa la sheegaya shalay in qofkii ugu horreeya Soomaaliya
Soomaaliya laga helay. Qofka xataa inuu adig asaartan oo kula kulmay.
Hey, war looma ku u yahayna lama sheegin.
War looma Intaasoo ruuxoo Soomaaliya qofkaas arkay oo la kulmay.
Dowladduna mayna sheegin qofkaas meesha joogay iyo
May, weli may sheegin dowladda, may shaacin halka uu qofkaasi joogo. Marka waxaa weeye qofka intii ruux uu la kulmay waxaa weeye positive ay noqonayaan. Ilaahay naga badbaadiyaan leenahay.
Aamiin.
Nuur, aadaan mahadsanta. Haddaan ku horeyno barnaamijka Xogga Xaqiiqo, wadahadalka mas-uuliyiinta Jubbaland uga socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dabcan wadahadalkan isbuucii lasoo dhaafay ayuu furmay. Wejigii hore ee koowaad furitaanka wadahadalkan oo dabcan laba dhinac ah inta aan ognahay, Cabdinaasir Seeraar, xildhibaan Xidig iyo Sheekh Daahir oo dhinac ahaa, oo mas-uuliyiintii isbedel doonka, iyo madaxweynaha Jubbaland oo dhinac ah. Maalintii horeyse uu furmayey waxaa dhexdhexaadinaysa dowladda Kenya, mas-uuliyiin militariga iyo sirdoonka. Wixii intaa ka dambeeyey wax dhexdhexaadinha ma jirin. Iyagaa maalinta aana kulmayay oo wada hadlayay. Kadibna waxaa weeye markii wada hadalka soo dhamaystaan nin walba Gurigiis ku laabanayay.
gurigiis ku laabay. Way.
Ila xoog ogaa lahaa oo ku dhow dhow wada hadalkan waxay noo xaqiijiyeen in meel aad iyo aad u fiican oo wanaagsan uu marayo wadahadalka.
uu marayo
In badan waxyaabihii laga wada hadlay la isku afgartay, waxyaalana ay dhiman yihiin. Ilaa hadda ma caddo xilliga lasoo gebagabeyn doono wadahadalkan oo lagu dhawaaqi doono in heshiiska lasoo gabagabeeyey iyo qodobada lagu heshiy laga soo saari doono. Laakiin sida wararku ay sheegayaan, mar dhow maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo kulankaasi. Haddii lasoo gabagabeeyo, dabcan waxaan filayaa in saxaafadda loo yeeri doono, halkaasna ay kusoo bandhigi doonaan qodobadii ay ka wada hadleen ee ay ku heshiiyeen.
iyo waxay ku heshiiyeen.
Dabcan khilaafka ugu weynna waxa uu ka dhashay doorashadii 22-kii Agast ka dhacday Kismaayo, oo waan ognahay guddigii doorashooyinka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu magacaabay bay suluugeen xubnaha isbedeldoonka.
ka dhacday
Kadibna waa kuwii iyagu ku dhawaaqay guddi kaleete oo iyaga doorasho dhankooda ahaa. Guddigaasi waa kii dabcan haddana xildhibaano lagu dhawaaqay, waa kuwii xildhibaan Xidig iyo Cabdinaasir Sare labaduba ay sheegteen inay yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland loo doortay. Kismaayo dabcan waa kii muddo ismarwaaga uu ka taagnaa ilaa 6 bilood, 7 bilood ku dhowaad. Dhowr isbuuc ka hor baxeed markii mas-uuliyiinta isbedeldoonka ay yimaadeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xilligaasi dabcan waxaa soo qaaday diyaarad military oo Kenya ay leedahay oo Nairobi keento, Kismaayo ka soo qaaday. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii loo fududeyn lahaa wadahadal ay dhexdhexaadinaysa dowladda Kenya oo iyadu saameyn xoogan ku leh maamulka Jubbaland iyo deegaanadaas dabcan ay ciidanka militariga Kenya ay ku sugan yihiin, weliba qeybaha ugu muhiimsan ee magaalada Kismaayo sida garoonka diyaaradaha ayagoo ay gacanta ku hayaan. Wadahadalkaasi oo muddo soo socday waxaa kusoo biiray isbuucii soo dhaafay madaxweynaha Jubbaland oo halkan yimid. Kadib markii uu yimaaday, iyagu si foolka fool ahaa waxaa markii ugu horreysay u kulansiiyey dowladda Kenya. Wix intaasi ka dambeeyey maalin kasta wadahadalku wuu socdaa.
Iyaga ayaa kulma, waxa weeye waxyaabihii ay ka wada hadlayaan bay ka wada hadlaan, wixii maaragtay markaas aan munaasab ahayn dib bay u dhigtaan. Waxa weeye iyaga isla jooga, wax dhexdhexaadiya cid la joogta ma jirto. Ila xoogaa laha oo aan la xiriirnay oo qaarkood xitaa aan aragnay oo aad uga dhow kulanka waxay noo sheegeen inuusan jirin wax dhexdooda ku jira mas'uuliyiintan oo keligood ay wada hadlaan. Natiijada lagu wado in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo iyo heshiiskaasi waxyaabaha uu ka kooban yahay, xaalkuna uu aad degan yahay, saansaanta muuqatana ay tahay mid wanaagsan. Warbaahino fara badan oo Soomaaliya waxaa jiray ama qoraya ama ka hadlayay arrintan oo qaybba ay si u dhigaysay, laakiin ilaa iyo hadda dadka ugu dhow dhow kulankaasi ama wadahadalkaasi ee aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in kulanku meel wanaagsan uu marayo oo aysan jirin wax maaragtay ismariwaa ah iyo wax maaragtay la isku afgaran waayey. Waxyaabaha qaarkood in maaragtay lagu heshiiyey oo ay ka wada hadleen mas'uuliyiintana, waxyaabaha kaleetana uu weli laaban yahay oo maalin kastaba ay maaragtay qodobo ay ka hadlaan. Gabagabadan waxaan sugaynaa wixii lagu heshiiyey, qodobadii iyo maaragtay warbaahinta loo soo bandhigo. Waxaana filayaa marka labada caqabadood ee Jubbaland haysata, midna federaalka khilaaf ka dhexeeya, midna gudaha Jubbaland ahayd, mid ka mid ahaa inuu maaragtay soo afjarmi doono. Taa hadda soo afjaranta markaas khilaafkii dhanka federaalka unbaa hari doona, kaasid mooday inuu muddo uu sii jiitami doono oo muddo uu qaadan doono. Marka ay si marka u fiiriso xaalka mas'uuliyiinta Jubbaland u dhexeeyay iyo siyaasiyiinta, waxaa moodaa inuu hadda meel wanaagsan wadahadalkooda uu marayo, heshiiskana mar dhow soo gabagabayn doono.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dowladda federaalku khilaafkii hore kaalinta lag bay ku lahayd u dhexeeyey nimanka?
Nurow, inta badan dowladda federaalka waxaa lagu eedeynaya inay dabada ka riixaysay xubnaha isbeddel doonka, oo maadaama iyadu dowladda federaalka ujeedka marka hore ay lahayd waxay ahayd in doorashada ay faragelin ku samayso oo musharaxa iyada ay rabto inay keensato, sidii ka dhacday Galmudug iyo Koonfur Galbeedba. Puntland waan ogeynoo dee way la weyday toogtii, laakiin Galmudug iyo Koonfur Galbeed labadaba wasiirada federaalka ahaa bay geysato, toogta way la heshay.
Koonfur Galbeed way la heshay.
Marka Galmudug, Puntland waa kii la weyday, Jubbalandna marka way la weyday. Haddii marka ay la weyday oo qofkii ay rabtay ay keensan weyday oo doorashadii xubnihii federaalka xitaa inay yimaadaan Kismaayo loo diido, garoonka laga xirtay, waxa dowladda federaalka keliya ay samayn karto waxay ahayd in wixii carqalada ay gudaha Kismaayo ay ka samayn karto inay samayso, sida in maaragtay xubnaha isbeddelka ay taageerto, ay lacaga ku bixiso oo ay dhahdo qaarkiin madaxweyneyaal sheegta, si doorashada annagana aan u dhahno maana aqbalin, beesha caalamkana aan uga dhaadhicinno in meeshii doorashadu aysan si xora u dhicin oo ay jiraan madaxweyneyaal fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo arrinta wax isku khilaafsan, si maarata markaasi xal loo raadiyo, beesha caalamkana loogu caadiyo in la dhaho doorashada Kismaayo ka dhacday waxay ahayd mid aan cadaalad ahayn oo loo dhannayn. Waxa weye khilaafkiina waa kan waa jiraa, madaxweyne fara badan baa soo baxay, kadibna doorasho kale ha loo dareero. Laakiin adiga waxaad moodaa ilaa hadda dowladda ujeedooyinkii ay lahayd Kismaayo ay ka lahayd, khilaafkii marka laga reebo khilaafkii ilaa 6 bilood iyo maalmo jiitamay marka laga reebo oo ay lug ku lahayd, inaysan qaabkii ay rabtay uusan u hirgelin. Haddii marka mas'uuliyiintan hadda doonka Jubbaland ay iyadu kharashaad ku bixinayso, iyadoo ay taageerayso oo hadda ay heshiiyaan, marka waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay dadaaladii dowladda federaalka ay waday inay hal bacaad lagu lisay ay noqonayaan.
Ay noqonayaan.
Marka waxaad moodaa dowladdu hadda dabcan meelo badan bay wax ka wadaa, oo Gado waan ognahay waa tii la wareegtay oo dee ciidamo Itoobiyana fara badan baa yimaadey. Hadda marka Kismaayo wixii ka jira haddii laga heshiiyo oo siyaasiyiinta Jubbaland ay heshiiyaan, dowladda federaalka awooddii iyo faragelintii ay halkaas ka waday waa soo afjarmaya. Marka dhinacyo kaleeta inay hawshii u bedesho oo farsamo kale la isticmaalo bay noqonaysaa.
Ay noqonaysa.
Marka kolleyba khilaaf wuxuu tira malaha, laakiin waan soo dhaweynaynaa in maaragtay la heshiiyo.
Haddii inkastoo aanan xaqiijin karin, haddana sida inta badan la sheego ama adiguba hadda ka dhawaajisay, hadalhayntu ay ahayd in waxay ahayd mudanayaashan ay inta badan saameyn ku leedahay dowladda dhexe oo dhaqaale iyo wax ku bibixiso, inkasta oo wararkaasi uun ay wax suuq ku jira uun ay yihiin oo wax anagu hadda aan caddayn u hayno aysan ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddiiba ay jirto iyaga iyo maamulkiina ay heshiiyaan, ma laga yaabaa inay tidhahdo sidii Cabdirashiid la soo qabto?
Waa macnaha waa isbedeldoonka.
Ha. Ilaan Cabdirashiid ba waxaa la sheegaa, inkastoo iyadu ay eedo kala sheegtay dowladda, haddana waxaa la sheegaa Maxamuud Sayid Aadan waan wareysanay iyo dad kaloo badan oo maaragtay falanqeeyaba in arrintu aysan sidaa ahayn, in Jubbaland uu doorashadeeda saameyn ku yeesho, in maaragtay Lagula soo hadlay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadibna isagu wuxuu rabay uu sameeyey.
Aad iyo aad. Waa runarow Cabdirashiid Jan, horta dabcan wixii lagu haystay horena waan u cadaynay oo dowladda federaalka iyadaaba mar tiri waxba dembiga laguma haysto bishii Abriil. Xilligaas Axmed Madoobe wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi. Waa kii soo laabto Kismaayo aadi, isagoo intuu Xamar ka tegay iska soo laabto caadi ah.
Sa.
Kadibna waa kii markii labaad ee waxa weeye lagu tuuray. Ujeedooyinka marka dowladda markaas ay rabtay buu fulin waayey ee lagula heshiiyey. Marka dembiila mar labaad Laga dhigay.
Yaa laga dhigay.
Way dhici kartaa marka xubnahan isbeddeldoonka, tusaale ahaan xildhibaan Xiddi oo kaleeto waa xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Muqdisho uu tagayaa.
Golaha shacabka.
Aad iyo aad. Marka haddii waxa weeye xildhibaan Xiddi oo kaleeto Seeraar waxaa laga yaabaa waa isagu waa nin Jubbaland ahoo mas-uul Jubbaland, mas-uuliyiinta Jubbaland ka mid ahaan jiray, afhayeenka ahaan jiray.
Waa nin reer
Waxaa laga yaabaa Xamar de safaro inuu tago ma ogi, inta badan inuu Kismaayo iyo xarunta iskaga sugnaada laga yaabaa.
Rag soo dagaalamay.
Laakiin Xiddi oo kaleeto isaga waxaa waajib ku ahaa in fadhiyada baarlamaanka ka qayb galo oo Xamar tago. Haddii marka isaga dowladda federaalka ay tallaabo ama lagu xirayo ama wax kale lagu geysanayo ay samayso, taa meesha waxaa ka cad in ay caddahay dowladdu faragelintii ay ku haysay iyo taageerada iyaga ay siinaysay oo ay doonayso inay ka magdhowdo wixii qarashaa ku baxay.
Hey.
Marka haddii laakiin ay faraha ka qaado oo xildhibaanku uu shaqadiisii iyo waajibaadkii loo egmaday uu iska sii guto, taa marka macnaheedu wuxuu noqonayaa in waxa weeye dowladdu ay ka gaabsatay hawshii oo aysan shacabka u tusinin inay maarata faragelin ay ku haysay. Laakiin way iska caddahay in faragelin ay ku haysay oo dabcan ay qaar ka mid a isbeddoonka ay maaragtay ay taageeraysay oo ay dooneysay in doorashada la carqaladeeyo oo ay qaabkii la rabay aysan u dhicin. Haddii marka iyaga tusaale ahaan dowladdu waxay moodaa marka qaarkood waxaa lagu qiimeeyaa qof ordaya oo aqalka adoo ku jiro oo dhar yaraystay iridda kuusoo istaago iga noqon tiro dalaq iska soo yidhi. Micnaha dowladda hadda jirta yaxyaxa iyo wejigabaxa iyo maaragtay hadday khalad gasho oo kaleeto inay ka istaagto oo wixii qalato ma taqaano. Haddii tallaabo ay qaado way iskaga socotaa. Galmudug iyo Koonfur Galbeed doorashada iyadaa samaysatay. Tusaale ahaan Axmed haddii isaga uu doorasho iyo doorasho uu samaysto oo kaleeto, maxay ku haysataa? Iyaduba doorashooyin bay samaysatay dowladda. Marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee dowladda federaalka madaxeeda ay leeyihiin waxaa weeye in qof kasta oo siyaasi ah oo iyaga ka soo horjeeda oo maamul goboleedyada saameyn ku leh inay ka takhalusto ayna keento qof iyada markaas
Xamilo ah.
iyada ay u shaqeeya oo iyada maaragtay mudiicu aho iyada taageersan oo doorasho soo socotana sida ay rabto Ay ka yeesho.
ay ka yeesho.
Tusaale ahaan hadda Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay meel dhaweyso doorashadii baarlamaanka. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aad uga xamaasad yar doorashooyinka kalete baarlamaanka ee maamul goboleedyada Soomaaliya marka loo eego.
doorashooyinka
Nin la dhaho Cali Siciid Fiqi oo ahaa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo dowladda kasoo wada halkaas iscasli inta la yidhi halkana la keenay. Sababta loo keenay waxay ahayd inuu guddoomiyaha.
inuu guddoomiyaha baarlamaanka
Ani hadda anigoo maalin Facebooka soo dhigay waxa weeye xubin baarlamaan ayuu ka mid noqday safiirkii Midowga Yurub ee dowladda federaalka. Ninaan saaxiibo nahay oo Facebook friends aan naho isnaqaano yaa wuxuu igu yidhi, wuxuu soo qoray comment soo qoray, dowladda federaalka ninkan waxay u wadaa inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ani markaa ma ogeyn arrinta, marka xaqiiqay noqotay guddoomiyaha baarlamaanku noqday. Guddoomiyihii hore baarlamaanka waxay leedahay xabsi guri buu ku yahay madaxtooyada Mana hadli karaa layidhi, warbaahin lama hadli karo, mana bixi karaa layidhi.
Villa Baydhabo. Oo maxaa la haystaa?
Hal nin baa la tartamay, halkiina wuxuu helay mataqaanaa dhowr cod, ninkan wuxuu helay 80 iyo wax cod buu helaa layidhi, nin kale tan dhowr cod hataa 7 aan gaarin. Marka waa dareemi kartaa xamaasadda.
Inta Cabdishakuur
Xamaasaddu markii laisku dhawaado ee wareeg koobaad laga gudbo ee kun labaad la gaaro, markaas baasha xamaasad leedahay. Laakiin haddii wareeg labaad uu kala haro, waa 30kii daqiiqa doorashada Galmudug.
Aad iyo aad, waa cajiib.
Marka adigu waxaan rajeynaa wixii khilaafa insha Allah inay soo dhamaadaan. Dowladda federaalkana kolley dee ujeedooyin bay kale maamul goboleedyada in maaragtay awoodihi maamul goboleedyada ahaa inay hoos u dhigto oo iyada ay noqoto dowlad xoog leh oo maamul goboleedyada qaabka iyada ay rabto ay u adeegatay rabtaa. Marka qaar bay marka weli kari lahaa, waxay moodaa Puntland iyo Jubbaland inay weli ay kari lahaa iska ma naqaan markay qoorta soo qaban doonto, xilliga ay qoorta soo qaban doonto iyo in waxa weeye saa ay ku tegi doonaan nimankanoo la tag la tag la tag silaayo ay saa ku tegi doonaan.
Iyo inay ku
Laakiin waxaan rajeynaa wax khilaaf kasta oo jira wuxuu wiiqaa horumarka ummadda, shacabkana niyaddooda buu dilaa. Marka waxaan rajeynaa khilaaf kasta oo jira ama maaragtay ha ahaado maamulada dhexdooda ama ha ahaado federaalka ama ha ahaado federaalka iyo maamul goboleedyada in waxaa weeye lasoo afjaan rajeynaa.
Ismaandhaaf
Sidoo kale Nuur, waxaa jira Haddii doorasho la dhaho, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oon isku dhinac ahayn wixii ma dhici karo. Marka dowladda tallaabooyinka qaadaysa waxay moodaa inay sabab uga dhiganayso in muddo kordhin maarta, maadaama uusan jirin wax heshiis oo lagu heshiiyey. Beesha caalamka marar badan way ka hadashay si doorasho loo dhan yahay loo qabto waa in maaragtay la heshiiya oo maamul goboleedyada dowladda federaalka ay heshiiyaan. Si doorasho si maaragtay deymaha la isaga cafiyo waa in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay heshiis yihiin. Marka caqabadaha ugu badan wuxuu yahay marka doorashadii iyo deyn cafintiiba khilaafka jira baa keenaya in maaragtay wixii sidii la rabay uusan u qabsan. Marka waxaan rajeynayaa khilaafada in lasoo afjaro, waxaa weeye hore loo socdo.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi gaarka ee aan kaga hadlaynay wadahadalkaasi maalmahanba uga socday magaalada Nairobi garabyadaasi kala duwan ee Jubbaland, maamulka Jubbaland iyo dabcan isbedel doonkii Jubbaland xubnihii ugu muhiimsanaa oo ku sugan magaalada Nairobi. Halkaasina wadahadallo ay uga socdaan maalmaha fooday nagu soo hayaan la rajeynayo in maaragtay lasoo gabagabeeyo. Kolleyba xilliga lasoo gabagabeeyey haddii Rabbi qadaro waan idiin soo duubi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa, waana tegi doonaa goobta haddii Ilaahay uusan ma aha odhanin, si aanu goobjoog uga noqono dabcan ku dhawaaqida heshiiskaasi. Waana idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay xaggiisa ay ka noqoto. Ilaa hadda inta aanu xog hayno meel fiican ayay wadahadalladaasi marayaan, si wanaagsanna waa maaragtay laysula jijiidayaa sidii maaragtay lagu heshiin lahaa ama maaragtay qodobo dhaxalgala oo lagu heshiiyo looga soo saari lahaa wadahadalkaasi. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idinku dhaafaya. Ilaahay koronaha idin baalmariyo. Nabaadiino.